Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed iyo Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan Wasiir Ku-xigeenka Arrimaha Gudaha, Taliyaha Booliiska Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta dhiirigelin ugu tegay ciidamada jooga fulinta caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiintii kale ayaa saraakiisha ciidamada ku wareejiyay laba neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidamada ku jira fulinta hore ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Cusmaan Muuse Maxamed ayaa ugu horeyn hadalka qaatay una mahadceliyay mas'uuliyiinta.
Maanta askartaa meesha joogta dablayaal waa dalacaad meel u imaada male, waa qof ma dalaca waay. Waxaa rabnaa iyaga saraakiishooda in dowladda dalacaad u raadiso, dalacaad ay helaan, lagu maamuso. Laakiin qofkii wuu iska taagan yahay, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, waddankiisa wuu shaqeynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay, waa mahadsan tahay, dalacaad loogu daro.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ugu horeyn u mahadceliyay dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan difaaca hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay inay ka maamul ahaan garab taagan yihiin.
Ciidankan, wasiirow, aniga waxaan garanayay ayagoonan ciidan qaran noqon oo deegaanadan ay ka shaqaynayaan, dad asxaabtooda ah ama waalidiintooda ah ama walaalahooda ah ama ehelkooda ay ku waayeen sidii deegaanadan nabad looga dhigi lahaa, khawaariijta looga dheereyn lahaa, meel adiga iyo dadka kale kula midka ah ama dowladda qeybaheeda kala duwan ay imaan karaan dadka ka dhigay waa dadkan magaaladan. Horey waxaa u yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed tiro laba jeer ah, waxaa yimid Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare qaran ahaa. Intaas oo dhan ciidan kaleo kaga soo horeeyey deegaankan ma jirin. Dadka ka soo horeeyey dadkan iyo kuwo kaleo hadda difaacyada jira iyo kuwo kaleo hadda oo ku maqan cadowga, dadkaas iyo taliyaashan ayaa kaga soo horeeyey meeshaan. Waa idin mahad celinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Koonfur Galbeed, waa idinku faanaynaa. Dad aan xisaabsano oo aan runtii xisaabta noogu jiro, diiwaanka noogu jiro, ciidan geesyaal ah oo dhab ah, wadaniyiin ah, dadkii deegaankan shaqo fiican ka qabtay inaad tihiin ayaan qiraynaa, bulshadana u qiraynaa, adduunka.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankooda hadalka qaatay, sidoo kalena bogaadiyey ciidamada xoogga dalka.
Magaalada marka ciidamada joogaan iyo saraakiishoodu waxaa ka go'on dadkan si nabad inay ku noolaadaan magaaladan. Marka sida guddoomiyaha u sheegay, waxay u baahan tahay elboor waaye. Elboorkani waxyaalaha hadda lagu imaado, waxyaalaha ugu weyn waaye macnaha elboor inay hesho, waddooyinkan la furo. Annaga hadda markaa imaanay diyaaradaha ku imaanay, laakiin hadda waxaa ku noqonaynaa waddadan number 50 aan maraynaa, insha Allah, Ilaah hadduu diidin, macnaha annagoo isla socon dhammaanteena waa la furaa.
Idinka shaqadiina anaga hadda waa arag, laakiin ammaantiin way taalaa, madaxtooyada way taalaa, madaxweynaha waa hayaa, dowladda waa haystaa, saraakiisha waa haystaan, taliyaasha waa haystaan. Mar walba, maalin walba laydin ammaanaa. Markana iska dhaafee gobolkan Shabeellada Hoose dhan inaa ku filintiin.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir, waxaana uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore.
100% waa idinka mahad celinaynaa, haddii ahaan laheedeen nabad sugid, haddii ahaan laheedeen military, ciidanka Soomaaliyeed oo joogo deegaankan Marko shaqada ay qabteen waa ku mahadsantihiin. Yacni wanaag kastooo ciidan qaban lahaa, si kastoo ciidan dadkiisa u difaaci lahaa, si kastoo ciidan isugu xidhnaan lahaa, si kastoo maamulkii iyo ciidankii isugu xidhnaan lahaayeen, waa ka shaqaysan 100%. Waa ku mahadsantihiin. Si guud dowladda Koonfur Galbeed, anoo madaxweynihii afkiisa ku hadlaayo, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, caasimada gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.